Caqli darrada iyo mashaakilka siday u xisaabtamayaan qaadlayaasha wakhtigan Somaliland ka shaqeeya waa kuwo aan weligood soo marin qaadlayaal iyo wax sheegta toona. Sannadkan dhammaaday iyo bilowga sannadkanba qaadlayaasha Somaliland waxa ay noqdeen qaar aan laga filayn waxay sameeyeen, oo iyagana khasaare nafeed iyo dhaqaale u ah, dalka Itoobiya iyo Somalilandna khasaare dhaqaale iyo nafeed u ah aan lagana filayn. Qaadlayaasha Somaliland waxa ahaan raggii dalkan xoreeyey. Qaadlayaasha Somaliland waxa ahaan raggii dhaqaale ahaan ku badbaadshay. Qaadlayaasha Somaliland waxa ahaan raggii qori iyo caaradiiba ku badbaadshay. Qaadlayaasha Somaliland waxaa raggii halganka lafdhabarta u ahaa ee halkay gaadhsiiyeen la ogaa. Nasiib darro, qaadlayaashan sabanku waxa ay noqdeen huwan, waxay noqdeen cadow. Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariistee, ayaa waxa uu siiyey biladii dhaqaalaha iyo cashuur bixinta qaadlayaasha Somaliland. Ilaa intaa ilaa halgankiina qaadlayaashu lafdhabar waxay u ahaayeen arrin kastoo Somaliland ku timaad cidda ugu horbixisa. Waxaad mooddaa kuwan iminka aakhira sabanka qaadlayaasha ka ahi dhibaato dhaqaale iyo dhibaato nafeed ayay isgeliyeen, waxaanay ka dhigeen xaaraan ku-ceesh in ay qaadkoodii kootarabaan ka dhigaan oy labada dalba u jaraan, oy kuma qiyaas qaadanayaan shidaalka ku baxaya iyo dhibaatada ku dhacaysa, waxaan kuma xisaabtamayaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, qaadka 9-kii habeennimo hoonka tumaya, maanta oo dhanna orod iyo geed hoostii ku jiray yaa cunaya? Muxuu noqonayaa? Maxay faa'iideen? Caqli qaar aan lahayn baa qaadlayaala maanta. Qaadka waddadaa ka baydhay ee waddadii Jigjigaad iyo Itoobiya ka baydhay, banka la eryanayo ee 9-kii habeennimo ilaa 6-dii 8-dii badhkii maraya, yaa cunaya? Muxuu noqonayaa? Caqli miyaanay lahayn? Wuxu maanay qaadlayaal ahayn. Qaadku waa khudradda ugu gubasho xun uguna dhibaatada badan ee aan qaadan wakhtigeeda aan dhaafin. Waxay noqdeen qaar la dagaalamaya dhaqaalaha Somaliland, waxay noqdeen qaar la dagaalamaya dhaqaalaha dalka Itoobiya, waxay noqdeen qaar weligoodba xaaraan ku ceesh ahaa ilen dadkun baan ogeyn. Qaadlaha Somaliland wakhtigan jooga ee 9-kii habeennimo hoonka tumaya, maantoo dhanna la eryanaya ama la gubaya ama laba dawladood dhexdood baanu sidaa ku qaadlaynaale, weligeed noocan caqligan meelu ka shaqeeya lama arag. Boorama ilaa iyo Berbera ayay qaadkii baahiyeen, markaasay khasaare dhabarka kaga jabeen. Yacni waxaan wax la mid ah wakhti baa la cunaa qaadka, quraac maaha oo casho maaha. Wakhtigeeraa la cunaya dadku ku sheekaysanaya kolkay dhaafiyeen waxay ka faa'iidayaan 9-ka habeennimo iyo cidda u joogaysa oo cunaysa, haddana uu berri baarixi kugu dhex yaallo baarixuu ahaanayo. Anigu caqligan maan arag, wax la midana ma arag. Waxay la dagaalamayaan dhaqaalaha dalka, waxay la dagaalamayaan dhaqaalaha degmooyinka ilaa Itoobiya iyo ilaa Somaliland. Kaaga darana markaasay iyagoo intaa u soo jaray ay haddana qaadkii qaadka ugu sarreeya qiimaha siinayaan. Xaaraan xaaraani dhasha, wax la mida noocan weli maynaan arag. Iyagaa isbaabiiyey, iyagaa iskiciyey, habeen ay faa'iidaan ma jiro. Maalin walba way kabaan qaadkii,